Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay si rasmi ah u bilowday bixinta baasaboorka Bariga Afrika. Tallaabadan ayaana waxa ay muujinaysaa isbeddel horumar, sida uu ka dhawaajiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in arrintan ay tahay muhiimad gaar ah, sidoo kalena baasaboorkan ay heli doonaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilligan u diyaargaroobaya in ay wax badan la wadaagaan bulshada Bariga Afrika. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu dul istaagay in ardayda doonaya inay wax ka bartaan dalalka Bariga Afrika, ganacsatada, shaqaalaha iyo sidoo kale qoysaska Soomaaliyeed ee deegaanka ku ah dalalkaasi inay heli doonaan baasaboorkan, kaasi oo u fududeynaya socdaalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxa uu sheegay in tallaabadan ay sidoo kale furayso markaasi albaab cusub, taasi oo dhinacyada socdaalka, waxbarashada, ganacsiga, iskaashiga gobolka, ku biirista bulshada Afrika. Waxaana uu xusay in tani ay tahay mid muujinaysa astaan in Soomaaliya ay si buuxda uga mid noqotay dalalka gobolka, islamarkaana si weyn uga faa'iideysanaya baasaboorka ay ku mideysan yihiin dalalka Bariga Afrika ee xubnaha ka ah. Baasaboorka cusub waxa uu fududeynayaa isku socodka dalalka xubnaha ka ah bulshada Bariga Afrika, isaga oo sare u qaadaya xiriirka dhaqaale, bulsho iyo sidoo kale midka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka. Qoraalka uu soo dhigay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa laga dhadhansanayay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaara u leedahay marka loo eego dadaalada baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kale sare u kaca uu sameynayo. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in sanadkii 2021 baasaboorka Soomaaliga aqoonsigiisu uu ahaa mid kaga jiray dunida 111aad, laakiin hadda uu yahay mid sidoo kale sare u soo kacay, sidoo kalena imaaday kaalinta 96aad, waxaana taasi ay ka dhigan tahay kor u kac dhan 15 boos inuu sare u soo kacay. Isbeddelkan waxa uu muujinayaa markaasi kororka kalsoonida caalamiga ah iyo sidoo kale dowlad wanaagga Soomaaliya laga dheehanayo kaalinta xiriirka diblomaasiyadeed, xoojinta aqoonsiga iyo sharafta uu soo yeelanayo baasaboorka Soomaaliyeed. Bixinta baasaboorkan iyo sidoo kale qaadashada muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan baasaboorkan waxa uu u sahlayaa in uu fududaado socdaalka ay ku tegayaan dalalka xubnaha ka ah bulshada Bariga Afrika, waxaana dalalkaas ay noqon doonaan kuwo shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagaan bulshooyinka ku dhaqan waxyaabo badan oo ay qayb ka yihiin waxbarashada, ganacsiga iyo sidoo kale xiriirada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya shacabka qaybihiisa kala duwan. Si kasta ha ahaatee, hadalkan uu ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qaaday dadaalo dheeraada, taasi oo ku aadan sare u kaca uu sameynayo baasaboorka Soomaaliga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.